War-saxaafadeedkan ay soo saareen Midowga Shirkadaha Diyaaradaha Soomaaliya ayay kaga hadleen heshiis magaalada Nairobi beri ay ku kala saxiixanayaan wasaaradaha gaadiidka Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskaas ayaa la sheegay in diyaaradda Kenya Airways kaligeed loo xiri doono duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya quseeya, islamarkaana diyaaradaha Soomaaliya aysan duulimaadyo dalka Kenya ka sameyn karin. Wasiirka gaadiidka Soomaaliya Firdowsi Cigaal iyo maarayaha hay-adda duulista rayidka ayaa lagu eedeeyey in mas-uul ay ka yihiin heshiiskaas, islamarkaana si ku talagal ahi ay kaga reebeen madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya arrintaasi. Cabdisalaam Yaasiin ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka la soo saaray.
Burburinta shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Shirkan jaraa-id oo ah mid ay ku mideysan yihiin dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ee duulimaadyada ku taga waddanka Kenya ayaa ujeedkiisu yahay burburinta iyo hagardaameyn kaga imaaneysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed HDRS oo loo igmaday difaacidda danaha shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed iyo in ay u abuuraan suuq ay ku horumariyaan danahooda ganacsi. Haddaba waxaa soo baxaya baryahan heshiis ay wasaaradda gaadiidku la galayaan dhigooda waddanka Kenya, kaasoo loo diyaariyey qaab ay suuqa kaga baxayaan diyaaradaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan la qaadan karin ee heshiiska qoran waxaa ka mid ah: 1, shirkado badan oo diyaaradeed ayaa waddankeena ku sameeya duulimaadyo caalami ah, mana jirto saameyn ay ku reebtay diyaaradaha Soomaaliyeed. Laakiin haddaba waxaan haynaa heshiis dhinac ka raran oo fursad gaar ah siinaya shirkadda Kenya Airways, sida ku cad heshiiska ay wasaaraddu la gashay dhankeeda Kenya. 2, heshiiskan si loo diyaariyay waxa uu sharaf dhac ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Sida ka muuqata, waxaa dowladda Kenya ku matalaya 11 xubnood oo ka socda dhammaan hay-adaha sharciga ah ee waddankooda, halka dowladda federaalka ay ku matalayaan afar xubnood oo ka maqan yihiin sharciyaqaanadii iyo hay-adihii airline-ka oo ayagu lafdhabar u ah habka loo diyaarinayo iyo sida loo dhaqangelinayo heshiiskaas. 3, heshiiskan haba yaraatee ma soo kordhinayo qiimo hoos u dhaca, balse wuxuu keenayaa qiimaha oo kor ku kordha muwaadiniinta Soomaaliyeed. 4, shirkadaha diyaaraduhu waxay waqti badan geliyeen iyaga oo kaashanaya xildhibaanada baarlamaanka 10aad, waxayna ku guuleysteen in la meelmariyey xeerkii Hay-adda Duulista Rayidka, Aviation Act, kaasoo suuro geliyey in tayada hay-addu ay gaarto heerka ugu sarreeya ee caalamka, from G to A level. Maanta waxaa mar kale muuqanaysa in wasaaradda gaadiidku iyo wasaaraddu ay ka shaqaynayaan baabi'inta heshiiskaas, kaasoo sababi doona in hay-addu ay mar kale ku dhacdo godkii Alle ka soo badbaadiyay. Heshiiska ku lifaaqan qoraalkan oo ah cabasho ka imaanaya hay-adaha airline-ka ayaa wuxuu suuragelinayaa in ay meesha ka baxaan dhammaan adeegyadii gudaha ee diyaaradaha Soomaaliyeed, maadaama Kenya Airways loo fasaxay duulimaadyada gudaha ayagoo isu maraya saddex qeybood iyo in ka badan, islamarkaana ay meesha ka baxayaan kumanaan shaqaale Soomaaliyeed iyo tobanaan kale oo iyaga ku hoos noolaa.
Gesta kale, Xasan Xaashim Maxamuud, gudoomiyaha Midowga Diyaaradaha Soomaaliya, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Diine Cali ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in guddiga gaadiidka ee golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ka doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kasoo jawaabaan cabashada ay direen.
Shirkaas jaraa-idna wuxuu ku saabsan yahay waa cabasho ay kaga cabanayaan madaxdooda qaranka qeyb ka mid ah, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista. Cabashadeedana waxaan u gudbinaynaa guddiga baarlamaanka gaadiidka oo ugu jira gaadiidka baarlamaanka u qaabilsan iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagaba qeyb ka ah waxyaabaha masiiriga ah ee dalka ka socda. Airline-ku, sida aada ogtihiin, shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waxay ka keeneen meel fog, ilaa haddana waxay u yihiin muhiim oo kaalin muhiim ah ayay ugu jiraan. Haddana waxaa socda heshiisyo lala gelayo waddanka Kenya oo aysan u arkin airline-ka Soomaaliyeed in ay dani ugu jirto, iska daa dani inay ugu jirto, weliba inay ku burburayaan ay arkayaan. Marka arrintaas ayaan cabasho ka nahay.
Sidaa darteed waxaan rabnaa in aan si cod dheer ah ku gaarsiino dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoonka gaar ahaan, si gaarana waxaan arrintan ugu gudbinaynaa guddiga baarlamaanka u qaabilsan gaadiidka inay arrintan soo farageliyaan. Arrintan waan isku daynay in heshiiskan inaanan qayb ka ahayn, xaqna aan u leenahay inaan qayb ka ahano. Wasaaradda waan u sheegnay, nagama hoos qaadin. Sidaas darteed waxaan rabnaa, annagoo si xushmad leh uga codsanayno, khaasatan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka, inay arrintaas gacan ka geystaan, la joojiyo safarkaas aan waafaqsanayn nidaamka loogu talagala, aan soo marin. Waa safar si gaara loo qorsheeyey, waa safar aan u muuqan, yacni mataqaanaa, in lagu hormarinayo ganacsiga Soomaaliyeed. Waa safar u muuqdo in dhibaata ka soo gaaraysa airlineka Soomaaliyeed, oo sida guddoomiyuhu sheegay meel dheer ka keenay duulimaadka iyo, yani mataqaanaa, horumarinta iyo waxqabadka laga qabta dalka gudihiisa. Aada ogtihiin dalka dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa inuu kala xiran yahay, airlineka uu yahay wax wax kala gudbiyo, waxa yacni mataqaanaa wax badan ka qabto dalka iyo dadka gudihiisa horumarinteeda. In maanta ay dhacayso in aan iyadoo wax laga weydiin heshiisma loo saxiixayo si yacni mataqaanaa loo baaba'o oo airlineka u baaba'o oo dadkiisu u baaba'o. Sidaa dadku Soomaliya wada ogyahaba, airlineka Soomaaliyeed waxaa ku nool dad kumanaan ah. Haddii maanta heshiiska socdo la saxiixo, waxaa imaan doonto dadkaas inay baagamuuddo noqdaan, in ay yani mataqaana qoysaskii ka noolaan jireen noloshooda cariiri gasho. Sidaa darteed waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa, khaasatan guddiga gaadiidka, guud ahaan dowladda uu madaxweyne ugu horeeyo, khaasatan guddiga gaadiidka u qaabilsan baarlamaanka, inay arrintan soo farageliyaan. Arrintaanu arrin noo qalanta maahan, arrin aan qaadan karna maahan. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad guddiga baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay soo farageliyaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.